Daawade, maxaada ogeyn oo ka socda magaalada Muqdisho maalmahan? Haddaad aragtay ama aad maqashayba, magaalada Muqdisho waxaa ka taagan arrin la yaab leh, taas oo shacabka Soomaaliyeed meel kastuu uu ku nool yahayba ay isweydiiyeen. Maxay tahay arrintaas? Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markuu soo gaadhay magaalada Muqdisho, dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan ee odayaasha, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta dhammaantood waxay bilaabeen guux ama isxulufaysi ama hadalle qadaf ah oo ay kaga soo horjeedaan madaxweynihii hore ee dalka soo maray, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saad oola socotaba daawade, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ka badan 16 bilood ayuu waddanka ka maqnaa markuu xilka uu ku wareejiyey madaxweyneha hadda xilka ku fadhiya. Intaasoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku noolaa dalka dibaddiisa, kadib dalkiisa ayuu dib ugu soo laabtay. Waxaa bilowday in qaylo iyo buuq iyo guux looga soo horjeeda madaxweynaha ay ka bilaabato magaalada Muqdisho. Su-aasha aan isweydiiyey ama adiga daawadaha ee hadda i dhegaysan doona aan ku weydiinaya ama aada la yaaban tahay yaa waxa ay tahay: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu imaaday magaalada Muqdisho, waana madaxweyne hore dalka soo maray. Odayaasha beelaha degan magaalada Muqdisho, weliba afka aan ku dhuftay beesha loo yaqaano beesha Hawiye, siyaasiyiintooda iyo odayaashooda waxay ka mudaharaadahayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xil aan haynin. Adugu taalmaad la yaabto, ma isweydiisay? Niman odayaal ah ayaa idaacad iskugu imaaday, hool dhan iskugu imaaday. Waxay ku baaqeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sida ugu dhaqsinyaha badan uu oga baxo magaalada Muqdisho. Haddii uu ka bixi waayo, in ay gacanta la gelahayaan shacabkii, asagana loo kala banayn doono, waxyeelana la gaadhsiinhayo. Waa sida ugu dhaqsinyaha badan. Okay, waxaa kaloo jira maamul goboleedka Hirshabeelle nin soo maray oo madax ka soo noqday, magaciisa hadda waan laqsanahay, Macalin Hebel baa lagu magacaabaa, waa baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanku soo maray. Ninkaas wuxuu sheegay in Farmaajo maxkamad la soo taago, xasaanadana laga qaado, kadibna toogasho lagu xukumo. Soomaalidu waxaa laleeyahay may guul gaadho, nabad may hesho, may meel fiican higsato, isbeddel may samayso, say ku samaynaysaa? Soomaalida waxaa la degay cudur la dhaho qabiil iyo qabyaalad. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho, haddii aan su-aal isweydiino, ma caasimadii Soomaaliyeed ee dadka dhammaan ka dhexaysaysa ahayn, mise beel keliya ayaa iskale? Kow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma madaxweyne ayuu u ahaa beesha Hawiye? Waa maya. Odayaasha beesha Hawiye iyo cuqaasha iyo waxgaradka beesha Hawiye ma maxkamad baa dadka ayagu dembi kusoo oogta oo ayagu xidha miya? Maxay yihiin? Waa mooyi. Madaxweynaha Soomaaliyeed dadka dhan soo kama dhexeeyo ee Soomaaliyeed, Dir, Daarood iyo Hawiye, Digil iyo Mirifle, dhammaantood madaxweynuhu soo kama dhexeeyo. Sababtu maxay tahay lagu guuxaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laleeyahay meesha ha ka tago, waan dilinaa, waa in xabsi la keeno? Maxay tahay dadkan iyo beesha ka soo jeeda iyo Farmaajo waxa ka dhexeeya? Farmaajo waa muwaadin ummadda Soomaaliyeed ayuu hadduu tartamo, hadda uu tartan uu rabanayo u tartamaya, ooma uu aho beel geesa madaxweyne. Beel geesana meel ay u joogto oo gurikeeda oo wax ka rabana ma jirto. Soomaali waa u Soomaali, waa nin madaxweyne Xasan Sheekhna wasaas. Laakiinse in la dhaho Farmaajo madaxweyne ma noqon karo, hadduu meesha uu ka ololeeyo, uu soo qaato boodhkiisana meesha uu ka qayliyana, horaa laga dilahayaa. Farmaajo ma waxuu ololeynhayaa dadka degan magaalada Muqdisho? Ma beesha Hawiye meesha degan buu madaxweyne u noqonayaa? Ma ayagu xil ka rabaa? Soomaalidu waxay ku joogtaa, inkastoo arrintaas ay la hadlayay, 4.5 wax la dhahay ku joogtaa. Nin walbaba qabiilkiisuu futada kula jiraa, kiisuna wax ku qaataa. Haddii 4.5 la tirtirana, ninkii kastana soomaalinimadiisa, aqoontiisa iyo firfircooniisa wax ku qaadanaya. Laakiin odayaal waaweyn oo waxgarad ah oo garhcadaa ah oo 76 jir ah inay bannaanka soo istaagaan oo ay dhahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan dilinaa, xasaanadda ha laga qaado, magaalada ha la dhaafiyo, waa ceebta adduunka. Beesha Hawiye waxaan kula talin lahayn, haddii ay rabaan meel ayagu aysan ku noolayn gebi ahaanba in Farmaajo lagu arko.
Caasimadda dadka way ka dhaxaysaa, caasimadda ha la wareejiyo, meel kale ha geeyaan, ha dhahan anagu caasimadda hana laga wareejiyo, Farmaajo isma arki karnay, meel caasimada Soomaaliya wada matasha ha la helo oo Soomaaliya dhan ka dhaxaysa. Qabyaaladan iyo qabiilkan taagan iyo nin baan dilinaa iyo mudaharaadkan Farmaajo lagu wado waa yaab. Intaa haddii aan horey uga sii socdo, waxaa jirta niman dhalinyaro ah oo uu Daahir Calasow madax ka yahay, ayaa yar kaloo dhalinyaro oo isagana Abgaala, magaciisa ma xusuustee, oo dhuuban. Ka yarka wuxuu leeyahay Sheekh Shariif iyo Farmaajo markay isla kulmeen, anigu beerka i kala go'ay, inay hooyada ay dhimato naf baxday baan mooday, meel aan joogaan garan waayey Sheekh Shariif markuu la kulmo. Bal cadaawadda wiilka yarka ku jirta fiiri, wiil yar oo dhalinyaro ah oo duurkiisa joogo, maxaa ka galay siyaasaddaas uu sheegayo? Maxaa ka galay kulanka ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif? Cadaawadda ay qabaan dadkan maxay ahaayeen? Cuqdadan maxay tahay intan dhan ee reerkan goonida lagu abuuray? Daahir Calasow iyo Mike waxaa isla qabsaday wiilkaas. Nin walba afkiisa waxa ka soo baxaya xaaraanta iyo nijaasta waad yaabi. Marka waxaan leenahay beesha lagu magacaabo beesha Hawiye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ooma aho Hawiye madaxweyne, madaxweyne ooma aho. Dir iyo Daarood iyo Hawiye u yahay, meel alla meeshuu doonuna iska soo sharixi karaa. Qabiil haddii la dhaha, waa nin laandheer, waa nin Daarooda, waa nin Sadaa, waa nin Mareexaana. Qofna uu qabiil ka baryahayo ma jiro. Haddii aad leedahay magaaladayda, tuuladayda Muqdisho ma joogahayana, nin walba in magaalada ku filan oo Soomaaliya kaga filan oo uu ku noolado beeshiisa degto wuu haystaa. Ha lagu kala tago marka, Imaaraadoo kale aan noqono, aan kala tagno, nin walba duurkiisa ha aado, nin walba magaalada uu leeyahay ha goosto. Farmaajo Hawiye muxuu uga baahan yahay? Waxba uga baahan. Waa nin laandheer oo Daarooda. Gobollada ugu fara badan Soomaaliya markii la tiriyo Daarood baa dega. Hadda qabiil ahaan Soomaaliya dhan marka la isku tiriyo, dadka ugu gobolla badan ee ugu dhul badan Daarood baa dega. Dhul iyo xeebe iyo meel ku baashaalana wuu haystaa. Dee Soomaalinimada haddii shaqaynayn iyo wadajirka iyo walaaltinimada laysla socdo, qabiilku oo qabiil uu ka xoog batay oo la isdhacay, nin walba meel uu ku amar taagleeyo oo maamul goboleed si Imaaraadka kale aan noqono, nin walba tuulo yar aan kala gogo'no, gurub gurub, Hirshabeelle Abgaal gees ha u go'o iyo Muqdishadiisan iswata ha go'daan, Galmudugta ee aad sheegaysaan ha kala cararaan, Mareexaan gees ha oga go'o, Xawaadlaha gees ha usoo go'o, Majeerteen ismaamul goboleed dhanoo buuxa weeye meeshiisa ha u go'o, Raxan Weynta ha go'do, Koonfur Galbeed, Jubbaland ha gees u go'do, ha la kala carar, nin walba meel ha aado hadduu qabiil wax tarayo. War 30 sano ayaa qabiil lagu jiray, 30 sano ayaa qabiil lagu jiray. Say ku dhacday maanta in la dhaho ayadoo 20 iyo 32 sano la marhaya qabiil in laysku laayo? Say ku dhacday maanta haddana inay beel gooniya ay dhahdo ee meel heblaya annagaas kale? War ma dhici karto. War Hawiyow iswaansida, war Hawiyow isqabta, war Hawiyow xishooda. Waad naceebowdeen, gabdhihiina lama tagsanayo. Waxaad ku dhaqanaysaan waa guntu waxay ku dhaqato.